Kambaala ahayd halkan calanka ku qaatay. Soo ma garanaysaan, dhalinyaro, maalintii xafladayda? Ina ma xasuusataan, dhalinyaro? Anu dhalinyarada la hadlaya, habraha dhilooyinka waan babinaya, waan soo noqonaya hortee. Habraha qaxaabadaha waan usoo noqonayaa ee qalbadu iga raacday iyo ragga futada dhiibtabe, kuwaa waan usoo noqonayaa. Ee ma xasuusataan horta? Markhaatigiina janna Allaha furo. Okay. Halkan waynu kala dabaaldegnay calankeenna iyaga oo aan qadiyad jirin, waxbana jirin, oo kubaddii la ciyaarayo oo garoonka la dhex taagan yahay ayay reer Galmudug saa u qaadeen calankii. Yaa sababay calanka Somaliland in Muqdisho la geeyo oo laga dhex taago oy dhallinyarada ku xaragooto? Qofka sababay waayo? Soo aniga maa? Bal hadda dayadee reer commentiyo, haddaan khaldanahay aad i qabsataane. Soo aniga ma? Haddaba waa yahaye, habrahan kala dhaliga weyn leh ee kala foosha xun leh een sawir soo dhigan karin ee waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan ku xilligaa qadiyadayda iyo calankayga anigu aan iib geynayay, een ka Yurub jooga iyo ka waxa weeyaan Xamar jooga iyo ka waxaan ku Jigjiga jooga aan u dirayay, een calankayga dadka barayay, ma dowlad baa lacag igu siinaysay? Oo hooyadiinii dhilada ahayd ee qabxada ahayd ee jaahiliinta ahayd. Anigu ma naag qadiyadeeda la bedeli karaa ahay? Ma ihi. Naag Somalilantan iyadu intay cirkaa geysay samaawaadka geynayso ayaan ahay. Aduu qabxad yahay qolka yare madow ka soo dhex qaylinaysa een hadalkeeduna meel gaari karayn, odhaahdeeduna meel gaari karayn, ee qabxad faraasta ah, maxaad la soo qaylinaysaan? Raggan dabada dhiibta ee khaniisiinta ah ee makhnuudiinta ah ee qalbadu jaban tahay ee barooranaya ee bacdana daba sita, kii hooyadiinbaa de idinka oo waxa weeyaan aan meel hal meel odhaah gaadhsiin karin baa wada barooranaysa. Adeer, dadkan anaa beertay, ka shaashada qaraaca anaa beertay, ka waxa weeyaan i daawanaya anaa beertay, dadkan anigaa gebigoodaba wada beertay. Halkanaanan ka beertay. Halkan ma aha afka, uurkana maaha, halkanaan ka beertay. Halkan dadkan haddaanay ogeyn calooshayda iyo wanaagayga, imabay siboodeen, imanay jeclaadeen. Waxaas dad ah ee ila socday, hooyada, maamada, dhalinyarada, anigaa beertay. Aniga waxa weeyaan halkaygan bay ogin inta afka hooya ka idhaaho, uurkana ka mudaafaqaday, imabay jeclaadeen. Laakiin idinku Somaliland waxaa iska dhigteen qaar difaacaya kooniska yar ee laydiin diro ayaa ku raadinaysaan. Aniguna koonis kuma raadiye e, aniguna taydaan geliyaa suu calankaygu cirka uga mudho, saan calankayga cid walba u baro, saan calankayga cid walba u jeclaysiiyo. Aniga inanka dhalinyarada ah ama Xamar iiga yimaada ama Kismaayo iiga yimaada ama Jigjiga iiga yimaada ama iiga yimaada waddan kale, anigu ma baro de waa nala xasuuqay, ma baro diyaarad baa nalagu rusheeyey, ma baro gam iyo guruf baa nalaga dhigay. Laakiin waxaan baraa isla jastaanowda dhulkayga quruxdiisa, Somaliland amnigeeda siday u qurux badan tahay, sida loogu noolaan karo, sida waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay aan dadka ugu soo dhoweyn karno, sida haddii labada habeennimo ay halkaa moobilka u dambeeya inanka dhalinyartii uu la maro iyo gaadhiga u dambeeya ya amnigiisa la sugayo. Waxaan baraa waxa Somaliland horumarkay samaysatay iyadoo oo aan ictiraafaysan, haayada caawin, caalamku caawin, ayaan anigu inanka dhalinyarada in Somaliland u dhalan aan uga sheekeeyaa. Waan baraa, waan tusaa, ma fogeeyo, ma caayo. Waxaan idhaahaa waa kaa dalkayagu, dalkayaga ka waran siduu yahay, balkaalay ila arag, dhulka ugu quruxda badan laan tusaa. Haddaba ilmo dhilooy xanuun baad halkan la soo fadhidaane, maxaa idinku qabataan? Bal noo sheega waxaana qabataan. Ila TikTok waxaad la wada joogtaan waa koonis. Anigu xataa kooniska, xataa anigu kooniska lay diro weliga intan kala baxay ma cunin. Idinku laakiin biil baa ka dhigataan, biil koonisyada lay diro anigu ma cuno, biil baad ka dhigataan, anu ma cuno, wallaahi ma cuno. Way ogyihin dadka o dhani inaanan cunin, wallaahi inaan weligay intan kala baxay aanan cunin. Akh, meelaha dadka baahan loogu sadaqadeeyo ayaan intan tago ayaan qofka kooniskiisa ii dira ugu sadaqadeeya, ajarkaana isaga iskale. Meel lagu caytamayana kuma diro. Horta bal aan iskiin bare meel lagu caytamayana kuma diro. Marka halkanaad soo fadhidaan, halka weliba qofka miskiinka jilicsan jilicsan xoogga u jilicsan loogu dirayaan ugu diraa. Haddaba halkanaad soo fadhidaan, waxaa la soo fadhidaan kow munaafaqnimo, kow isku dir, kala fogeyn. Adeer, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa. Qofkaas soo qoraya waa beenteed. Halkan walaal waa lays yaqaanaa, cidna faan iyo fadharaq lama soo fadhiisatee. Intani daawana 3,000 ay daawanayaaba iyo 3 milyan oo kaleba way yaqaanaan waxaa galiyo waxaan gudaya. Adigu waa waxaa soo miidhan oo qalbadu jabantay, akoonadooda aan soo qaadan karin, oo waxa weeyaan adiga waxay ka xanaaqayaan qofkani. Anigu anigii ogaaday dadkan wax kale lama caytamaan. Iminka intaasoo qof hooyay soo qorayaan, waa 3000 oo qof. Waxay ka xanaaqayaan qofkani muxuu Qadan u jecel yahay, qofkani dadkani maxay Qadan u siboodayaan. Iminka dhalinyarada oo kale markii hooyo hooyo yidhaahaan, waxay komantiyada igu soo qoraan waxa dhalinyarada social mediaha joogoo dhan ayaa ayan waxa weeyaan ay la dhilaysataa. Dhalinyaradu way i jecel yihiin, halkaasay ii saaran yihiin. Idinka laakiin de idinma jecla, idinmana yaqaanaan, idinmana wataan. Waxa aniga ii wataana waa halka qalbigayga iyo quluubteeda ogyihiin inaan u dhimanayo, inaan u hiilinayo, inaan agtooda layga mari karin. Waaye haddaba dadku waa hantiya, waa la beertaa. Adu maxaad u beeran weyde? Adigu maxaad u beeran weyday? Ilaa waa tan qalbada ku jaban tahay. Sawda shacni, aad baa kuu salaamaya dumaashi, soo dhow. Adigu haddaba dadkan maxaad u beeran weyday? De anu dadkan waan beertay. Dadku waa hanti. Halkay dadku xoola dhaqanayaan, anigu dad baan dhaqdaa.
Dad ayaan dhaqdaa, hanti ma dhaqdo, xoolo ma dhaqdo, taajirad ma ihi. Laakiin yaan taajirad ku ahay? Dadkayga. Ku hawla kama tago, ku geerila kama tago, ku buka kama tago, ku baahan kama tago, ku dhakhtar ku jira kama tago, ku waxa weeyaan wax iiga baahan kama tago. Laakiin adigu halkan waxaad u soo fadhiisatay xanuun iyo qalbi jab. Qol yar baad isku soo xidhaysaa maantao dhan baad hadduu qof wax kuu soo qorana waad uu runta kuu sheegana waad baloogaysa. Qabxadaha qolalka ka soo dhex qaylinaya, siiba dhaqaha waaweyn, xaggaa isugu bayra. Habraha qolalka kasoo qaylinaya waxba tari karin, Somalilandna waxba u tari karin, waxna u qaban karin. Adeer, maalin walba qof aan u hambaliyeeyo oo aan waxa weeyaan la dabaaldego oo aan agtiisa ka soo muuqdo, aniga maalintaydu la dabaaldegaa, aniga maalintaydu agtayda ka soo muuqdaa. Anigu maalintan Somalilandtayda duulinayo ayuu ila duuliyaa, hadday commenti noqoto iyo hadday farxad noqoto. Maalintay tayda taagan tahay ayuu intuu calankayga soo qaato ayuu iga soo garab muuqdaa. Jacayl baan ka beertaa, wanaag baan ka samaystaa. Waa aalad waxani. Sharaf baa iiga soo korodhaa. Puntland maalinta la dabaaldego ay maalintooda tahay, maalintayda ee dhinmayga intay saa calamada u soo qaataan yaa ayay miidiyaha gilgilaan. Galmudug sidoo kale, maalinta ogaadeen markan ka ag muuqdo sidoo kale, maalinta Jidwaaq sidoo kale, maalinta Hirshabelle sidoo kale. Waxaan waa aalad weeyaan, wixii aad dhigataa horyaala. Waxaan la hadlaya dadka jaahiliinta ah ee maanta le maxaa noo soo waxaan arkayay qaar soo qoraya Fiqi, Fiqi, Fiqi. Hooyadiinii jilicsanayd usal, maxaa jilicsan nagu jirta? Reeran ogahay maxaa jilicsanta ku badan? Naaga naaga dhaleen allaa idinkii hooyadiinba ku yaal. Fiqi baa ku jira oo Somaliland nacab. Naa Fiqi waa wasiir, maaha shacab, waxba ma mateli karo, dowlad buu ka tirsan yahay. Haye haye, maamo, waa iga dhacday, waaban in dhaweyd kumaan soo dhawaane. Waad mahadsantahay sidaad ii qabatay. Alla siday ii qabtaan xataa walleeyo bile reer commenti kama safaado. Mar dambe kuma celinay hooyo cawd bilaash daarji. Waa ti laynoogu duceeya farcishan karaysane. Naafiqigaad ku dhololaysaa eed ku soo qoraysaan Fiqibaa ka mida kuwa Somaliland neceb. Fiqi waa wasiirdee. Wasiiradeena inaga ma wasiir Muqdisho jecel baa ku jira inaga? Fiqi waa nin wasiira oo Xasan Shiikh u shaqeeya oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Waa nin shaqaysanaya, laakiin shacabkanaa ka badan, dadkan kalaa ka badan. Reer Galmudug ma Fiqiyo keliya maaha. Hadda jasnow xalay calankayga Somaliland wuxuu ka dhex babanayay Muqdisho. Hooyadiina cawaanka ahayd wase cawaan yo cawaan ku dhala. Runta iskuma sheegtaane reer Somaliland, runta iskuma sheegtaane. Qarmuun qarmuun dhalay baa tiin. Weliba reer Somaliland iskuma jire. Waxaana anugu ka dhashay waxba isaaqa la leeyahay. Hooyadii ftada ka wase ee wax barta oo xulufada barta oo isbahaysiga barta. Qarmuun yo qarmuun ku dhala 90-ka hebel baasaa yidhi. Naa iyadoo shalay toole lagu lahaa gacan xataa calanka Somaliland ku xidhayay Xamar lalama soo geli karo, oo halkaa raggii madaxda ahaa soo fadhiisteen, ayuu xalay calankeennu ka babanayay Muqdisho dhexdeeda. Aabbihiin bilaa siyaasadiyo daqmaha tiimba wase. Xalay buu ka dhex babanayay calanka.
Somaliland Muqdisho oo dhalinyarada Habargidir intay saa u qaadeen heesii Somaliland laga shiday. Maadaa ku khasbay? Maadaa ku khasbay dee? Maadaa yidhi qaado? So maskaxdooda iyo kartidooda iyo caqligooda kamay keenin. Heesii Somaliland wallaahi oo bilaa talaahi calankii baa laga qaatay. Adiga maxaa ku casilay? Waxaan arkayay qaar leh dadka qaatay calanka Galmudug ha la xidho. Walaal, walaalo, walaalo, walaal, haddaba dadka calanka Galmudug qaatay lama xidhayo. Liq oo qaado. Madaxweynaha qaranku isagaa nooga sheekeeyey Janan Caydiid taariikhdiisii. Nama xidhayo, isagaa na fasaxay inaanu Galmudug la dabaaldegno. Kaala idinku qoryo soo qaata dee, waxa weeyaan naqabqabta. Isagaa na fasaxay madaxweynuhu. Ina yaan xidhi kara dee, ninkii dalka u sareeyey baa inaanu la dabaaldegno maalintooda Galmudugna fasaxay. Maxaad bedeli kartaa adigoo meel kusoo qoray hala xidho? La xidhi karaa? War Habargidir waanu wadanaa. Habargidir Habar Yoonis baanu ka nahay. Habargidir waxaanu ka nahay Habarawal. Habargidir waxaanu ka nahay Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaa? Qatiyadana cid bedeli kartaa ma jirto. Hala xidhayaan xidhi karaa? Ninkii dalka u sareeyey baa yidhi adigu iska waxaa leefleefka qofkaa soo qoray naga ama aduu inaad yaa horta reer Khaatumay meel kasta miyaa carartaan? Idinku iska fadhiya, idinku buur dhexdood, laba buurood dhexdood baad degantihiin awayaal, idinku dadkaasoo dhex cararana. Marka madaxweynaha halka u sisay saasaan sanka u taaganaa. Galmudug, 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 Galmudug yaana xidhi karaa? Yes, hala xidho, yaana xidhi karaa? Waanu qaadano, saasaan ugu baashaalno. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan ayaanu soo qaadnay. Alax lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashee daleen matalaad ka weyn ayay igu maqan. Allah waarde siidaa madaxaana furan siidaa anigoo le maad arag.